Hor heedha madaxweyne waa kaa qaldantay haddii la yidhahdo, loo tago, loo sheego, markuu diida ha la yihahdo madaxweynehi wax waa u sheegna, waa naga qaadan waaye, waa wax la dhegaysan karo. Laakiin maya, gogashaadii ma tegaaye, talada yaa lala sii ordin, maxaa lala orday, xaggeesa lala tagay horta?
Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan dalka iyo isbedeladan iyo mucaaradka dowladda oo ayagoo tabashooyin ma cabsi xoogan oo la xiriirta?
Inyo iyo maya iyo marabi iyo markay wax dhaqaaqaanna waa ku dhagaaya. Ani waxaan rabaa inaan wax hagaajiyo, haddana gurigeygaan afar telefishin intaa wacda aan gantaale ka soo rida oo afka ah, wax maku islaax maayaan. Cabdullaahi, gogol lagu ag furaayo waa nabadoon laga ag sameeyo, la rabay in wax lagu fidneeyo. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, adiga iyo Somali Cable, barnaamijkaagana waa bogaadinayaa. Aad baad u mahadsan tahay, su-aashaadana waa ku mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqyo inay jiraan waa fitrada siyaasiga. Siyaasaddana waxaaba loogu jiraayo habeen iyo maalin loogu shaqeynaya inay dhaqdhaqaaqdo. Waxaa meel taagnaanaynu isbebedela saacad walba iyo maalin walba iyo daqiiqad walba. Marka dhaqdhaqaaq walba oo jira, waxaan uun annaga rabitaankeenna iyo danta guud ay tahay in wax walba ay ku saleysnaadaan ama mabda u ahaadaan amni iyo ka shaqeynta amniga iyo ammaanka. Sidaas daraaddeedna waa iska wax waa shaqo siyaasi iyo shaqo siyaasadeed oo la qabanayo.
Mucaaradka xilligan waxay leeyihiin shirarkan iyo guud ahaanba inay keenaan waxa ay timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gudagashay diyaarinta arrimaha la xiriira doorashooyinka, kuwaasoo ay tilmaameen in si cadaalad ah markaasi aan looga qaybgelin oo talada iyadoo ay aruursatay. Arrintaasi ma ku muuqata adiga?
Cabdullahi, waa mahadsantahay. Horta waxaa la yidhaahdaa raaligelinta dadka waa yool aan la gaarin. Sidaas daraaddeed qof walba waxbay la noqotaa aragtidiisa, qof kalena way la saxmaan aragtidiisa. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay haysatay mashruuc siyaasi ah oo ay ku soo gashay 40 sano, loo igmaday maamulka dowliga inay fuliso. Usaskii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka qaatay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, loona doortay ra-iisul wasaare Xamsa, waa inay fulaan. Si ay u fulaanna wadada wixii qornaa ee barnaamij siyaasi ahaa si uu u fulo waa in one two three wixii ka ratib maayo dhan la sameeya. Macnaha waxa ka ratib maayana waxaa ka mid a waxaanan raali gelinaynin walaalaha maaragtay jihada kala jooga ee mucaaradka, oo ah hadafkooduna maaragtay ama aragtidooda ay tahay inay jeclaan lahaayeen iyagu inay dhinaca kale soo fariistaan ee waxaan fuliyaan. Sidaas daraaddeed wax cabsi gelinaya dowladdana ma aha, wax dhibaato keeni karana ma aha, wax buuq dhalin karana ma aha. Mabda wixii lagu saleeyey mandate-ka dowladda ay qaadatay in la fuliyo waa la maraya. Afartaas sannadood haddii ay u fuli waayaan dowladda, markaas waa in lagula xisaabtamaa oo la yiraahdaa barnaamij siyaasadeedkaasaad dejisateen, waqtigaasna waa haysateen, maxaa u fulin weyseen? Laakiin waxaa deg deg ah oo waqtigeeda kasoo hormaraya in la yiraahdo maxaa barnaamijkii aad dhigateen aa u fulinaysin. Sidaas daraaddeed anu cabsi badan ma qabi. Inta lagu taagan yahay waddo xaqa waana lagu soconaya.
Wasiir, dhanka kale waxaad carabka ku dhufatay in qorshe holeedka dowladda ay dejisay ay muhiim tahay in la daadajiyo islamarkaana ay qabato, laakiin tan waa mid ka dhexayso bulshada iyo guud ahaanba mucaaradka laftirkeedu, ayaguna ay doonayaan in doorashooyinkan laisku diiwaangelinayo inay ka qayb galaan. Haddii aysan ka hadlin, soo ma noqonayso mid looma joojinayo?
Horta kelimadaas adaa yiri hadda, taasna adaa maaragtay dhamaystirkeeda lagaa rabaa. Looma joojinayo keliya hadday noqonaysana madaxweynuhu kuma dhawaaqeen madal wada tashi iyo in la wada hadlo iyo in wax uun la isla fahmo. Laakiin inyo iyo maya iyo marabi iyo markay wax dhaqaaqaanna waa ku dhagaaya. Xoogaa taas siyaasigana waa ku ceeb, siyaasaddana waa wax maaragtay daqiil ku ah runtii, una fiicneen. Annagana marka xaaladeenna ka Soomaaliya loo fiirinayana Inyooda badan uma fiicna, diidmada badan uma fiicna. Maxaa wax loo qabanaya in la isweydiiyana waaba xaalad kale uguba meelo badan nagaga cusub tahay. Waxbaa mashruuc dowladeedan la nimid, dowladdu la timid, mashruucaas inuu fulo dowladda waa ku waajib. Hadduu fuli waayo xisaabta waa ka ratimaysa, aniga hore kugu soo sheegay. Laakiin maxaa u socotaa oo ah wixii aad sheegtay doorashaa la qabanaya qof iyo coda? Anu waxaan ka tirsanaa guddigii doorashada madaxweynaha maalintaas, dadkii dhageysanaya ka mid ahaa. 40kii musharax na soo hor fariistay, ma ii sheegi kartaa musharax aan mabda siyaasigiisa ugu jirin doorasho qof iyo coda oo awlawiyaadku usan u ahayn? Ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Ma ii sheegi kartaa amniga iyo wax ka qabashada amniga Soomaaliya qof aan mashruuciisa siyaasigu qayb ka ahayn? Waa maya. Marka haddii uu madaxweynaha hadda jooga yimidna 39ka kalaa diiday, horta waa ceeb. Marka alxamdulilah inaa leedahay waxaa diidaya in yar oo siyaasiyiina. Haddii dadweynuhu ay diidi lahaayeenna dadkaa la arki lahaa, dadweynuhuna baarlamaanka matala hadda. Marka Cabdullaahi, baasha meesha jirta ma jirtee, aan u aragno waxa loo shaqeynayo inuu wadankii Soomaaliya yahay. Aan u aragno waxaa la rabay in horumar la gaarsiiyey, inay dadkan 60 iyo maasaadada sano xorta ah ee haddana aan xorriyad helin, inta badan waqtigooda inta ugu badan aan helin, aan isdooranin, aan go-aamadooda shaksiga aan gaarin, inay waqti u helaan inay maaragta maanta dowlado badan oo aan meelo badan aan Africa ka dhicin, maanta annagoo dowlad dhis ku jirna in haddana doorashadii baaseed ee dadbaneed waa ogtahay wadameyna ka dhicin xitaa iyadaas. Annaga tii aan kusoo caano maalne, maanta waa ka baxeenaayo, waxaan tegaynaa doorasho qof iyo coda. Adaan rabaa inaa aniga cod isiisid, maxaa ceebaho ku jira? Su-aashaas meeshaasna waxaa ka imaanaya dood kale. Marka Cabdullaahi ow, maxaa mashruuca siyaasiga dowladda beeska u ahaa ee u fulayeen hadday su-aasha tahay ama la diidan yahay, taas ani kama jawaabi kari, mana aha wax maaragtay siyaasigu uu xaq u leeyahay dabcan.
Waa tahay. Haddii aynu eegno dowladda, waxa ay ku dhawaaqday godol wadatashi oo ay cilaamisay, inkastoo godashaasi si rasmi ah waqtigeeda aan loo shaacin, haddana sidee ayay saameyn ugu yeelan kartaa shirka iclaamisay dowladda haddii aysan mucaaradka iyagu kasoo qeybgelin?
Waxaa isku kay qabadsiisaa dowladda inay shir iclaamisay, markhaati baa ka tahay. Gogol la fidiyey waad ogtahay. Gogasha maa la fariisto wixii la tabanaya lagu sheego. Horta maxaa gogasha loogu didaaya? Haddii la rabo in wax la islaaxiyo, la rabo in wax la hagaajiyo, aman ka soo qaadnaya inay dowladda qaldan tahay, qaladkeeda ma waxaa loogu sheegaa mediaha? Ma waxaa loogu sheegaa sifo cunfi ah? Ma waa maya. Miiska gogasha waa taallaa, madaxweynuhu gogasha waa dhiga, ha la soo fariisto, ha la dhaho 1 2 3, sidan ma ahan, sidanaan u aragnaa. Dabcan haddii miis la wada fariisto Soomaalidu waa isfahmi kartaa, qofka qaldan iyo qofka saxanna gartu waa la kala heli karaa. Laakiin markaan diido inaan gogashii galo, macnaheedu waxay tahay waxaan rabaa inaan waddo wada hadal waddo aan ahayn aan ku raadiyo meesha aan u socdo oo ah cunfi. Waqti cunfina ma joogno, xaalad wax cunfi wax lagu islaaxiyana ma joogno, waa laga soo gudbo, waxaas history ahaayeen. Dowlad dhiskii meel fiicana lasoo gaarsiiyey, dhammaystirkiyaa loo socdaa. Therefore gogasha waa taalaaya, ha lasoo fariisto. Gogashaas wixii la qabaa ha lagu sheego, doorashadaa qaldan ha laisku wada waafaqo, amniga in laga shaqeeyaa qaldan ha lagu heshiiyo, miiskii wadahadalka maaragtay iyo gogasha uu madaxweynaha dhiga ha lasoo fariisto. Maxaa banaanka loo fariisanaa? Teeda kale, Cabdullaahi, marka laga shaqeynayo siyaasad waa hab maamul lagu hagaajinayo wax jira loona gudbinayo hab kale oo ka fiican. Markay saas tahay, waxaa siyaasadda loo yaqaanay tacriifkeeda, waxaa loo baahan yahay wax walba oo cunfi keena ama wax burburin kara in la iska iloobo. Wada hadal, gogasha waa furantahay, ha lasoo fariisto. Berrina qof kalaa maamuli doona. Hadda ogow, doorasho qof iyo coda hadday xun tahay, madaxweynaha mandate-ka uga dhigay dowladda dan qaran inay doorasho qof iyo cod qabato, hadday qalad ku tahay ha fuliyaan, hala bedelo. Maxaa diidaya?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, wasiir. Dhanka kale, maalmahan ayna waxaa la filayaa in dhanka kale Uu shir ugu qabsoomo magaalada Muqdisho, mucaaradka oo kusoo qulqulaya gudaha magaalada, iyadoona arrimaha ay ka hadlayaan ay u badan tahay arrimaha la xiriira geedi socodka doorashooyinka dalka oo iyagu ay wax badan ay ka tabanayaan. Shirarkaasi dhacayo maxaa laga filan karaa, maxayse noqon karaan?
Cabdullaahi, horta
Sideyse dowladda ula tacaamulaysaa?
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Oo shir walba oo dhaca horta natiija ka soo baxdo, wanatamanaa wax walba oo meeshaas ka dhacay natiijo fiican ka soo baxdo. Laakiin maxaa shirka waaba rabtaaye inaad shir qabsatid, gogolaa dhiganaysaa, gogosha inaad gashid oo wax ku islaaxisid waa rabtaa. Gogashii ka weyneed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhigay inaad soo fariisato oo wax ku islaaxisid maxaa ku diidaysaa? Su-aal kaloo meesha ka imaanayso la rabo walaalaha mucaaradka inay ka jawaabaan, liannahu ani waxaan rabaa inaan wax hagaajiyo, haddana gurigeygaan afar telefishin intaa wacda aan gantaale ka soo rida oo afka ah, wax maku islaax maayaan. Waxaan u baahannahay gogolaa taalla, imaaw gogashaas ku sax. Madaxweynahana madaxweyne dhegeysi badan waaye, waa yaqaanaa hoo systemkan isagaaba loo kala hoo nin maaragtay daqiil ku ah ummadda ma ahan oo cirka kaga soo dhacay. Inuu wax dhegeysto, inuu wax islaaxiyo, oday wax fahmi karo intaas inuu yahay aniga adigana waa ognahay, shacabkana waa ogyihiin. Cabdullaahi, gogol gogol lagu ag furaayo waa nabadoon nabadoon laga ag sameeyo la rabay in wax lagu fidneeyo. Gogol gogolaa taalla, tii weynada taalla, gogosha qaranka aan wada fariisanna, taasaana deeqayso, aan wax ku islaaxino, aan wax ku toosino, qalad walbo jiro taas aan ku saxno. Haddii la waayo bahasha cunfiga ha laga dhaafee, iyadana waa la dhegeysanaa weliba. Maca daalika, maca shirarkoodii iyo waxoodii iyo hadaladooda wax la ignoor garaynayo male.
Marka waxaa qabtaa gogashii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu iclaamiyey, tan mucaaradka ay furayaan waa mid lagu carqaladeynayo tan madaxweynaha u furay. Sidaas aaminsantaa, wasiir?
Aaminaad ma ahan, sawirka noo muuqdaa saas sheegaya. Macnaha maan tan imaano, tan kale maxaa ugu baahannahay? Yaa horreeyay horta? Gogashee horreysa. Laba invitation hadday ku yimaadaan, kee tegaysaa, Cabdullaahi? Adaan dib kuu weydiinaya. Waxaad tegaysaa dabcan invitation ka horreeyay markii hore aa aqbashay. Laakiin haddaan rabo inaanan kuuba imaanin, ka hore iyo kan dambe midna kaama dhegeysanaya, anaa xaflad kala samaysanaya. Macnaha ha i gaarsiinin meeshaas. Adiga ta aad nabadda ku rabtid inaad wax ku toosisid rabtid aad dhigtaan kasoo qayb galaya, anna waxaan kuu sheegaya hadday wax kaa qaldan yihiin. Haddii intaas la waayo, yani bahasha bahal la wada leeyahay waa nin gooni ule male, dhexdaas iyadoo taallo oo qurux badan aan ka wada shaqeyno.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, maanta mas-uuliyiinta dalka soo gaaray waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Roble oo tilmaamay in talada dalka aan lala carari karin oo ay muhiim tahay in dhexda lasoo dhigo. Hadalkaasi sidee ayuu kula muuqanayay?
Roble waa nin oday oo waddankan soo maray xaalad adag iyo waqti adagna kasoo bixiya runtii. Qof walba oo kursigiisa kusoo fariistana ku ixtiraaman oo duruufa maaragtay alla ogyaha uun kusoo shaqeeye. Waa wada mahadsan yihiin ra-iisul wasaareyaashii jamhuuriyaddan soo maray waqtiga adag xaqiiqatan usoo shaqeeyey. Talada yaa la orday, xaggee la geeyey? Tala lala orda male, kaale talada aan wadaagno, wada tashano, miiska soo fariista. Caawa dhan aan ku celcelinayna, war miiskaan taladan gogashaan waa taallaaye, kaale aan fariisano, hadday wax qaldan yihiin aan saxno. Yaa tala la orday, xaggee lagula ordaysa? Ra-iisul wasaarihii yaa ninkaas hambalka iska ahoo oo maaragtay in wax la hagaajiyo jecelo, isagaba niyad wanaagsan ku shaqeeya, diyaar u ah. Madaxweynihii aa oday Soomaaliyeed ahoo laba mar meeshan kursigan soo maamulay oo waddankan maalihii ugu adkaa iyo xaaladihii ugu adkaa iyo cilmi baarisyadii ku dhex jiri jireen fahmi kara, meelaha boogta ee ka jirta iyo dawadaba isla fahmi kara. War hedha, madaxweyne waa kaa qaldanta haddii la yihahdo, loo tago, loo sheego, markuu diida ha la yihahdo madaxweynehi wax waa u sheegna, waa naga qaadan waaye, waa wax la dhegeysan karo. Laakiin maya, gogashaadii ma tegaaye, talada yaa lala sii ordin, maxaa lala orday, xaggeesa lala tagay horta? Taas iyagana walaalahii mucaaradka waa in la weydiiyaa. Mucaaradnimadan, Cabdullaahi, waan kugu daray, mucaaradnimadu sideeda ma aha wax cunfi ah, wax dhib inay wax dumiso u samaysan ma ah. Mucaaradnimadu waa isha dowladda ee wax ku saxda. Haddii dowladda ay wax ka qaldan tahay, waa dadka loogu talagalay inay arkaan, dowladduna ay ku hagaajiso waxyaabaha ka qaldan. Adigu markaad waxaaga hagaajisatid, waxaa kuu muuqanaya waxaaga quruxda badan keliya, laakiin inay quruxdaas wax ka qaldan yihiin waxaa arki kara qofka kaasoo horjeeda ee diidan maaragta quruxdaada macnaha.
Dowladda hadday wax ka qaldan yihiin, mucaaradoo kaalay aan isla saxnay.
Waa tahay, wasiir. Dowladda federaalka Soomaaliya mandatekeeda waxaa kaga dhiman muddo hal sana ku dhowaada. Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan dalka iyo isbedeladan iyo mucaaradka dowladda oo ayagoo tabashooyin ma cabsi xoogan oo la xiriirta dhanka arrimaha ay ka baqayaan? Maxaa kuu muuqanaya adiga? Maxaa soo dedejinaya?
Aniga waa ku bilownay waraysigana, waa ku bilownay, waana mar walba ay naga noqotana waa kusoo noqonaynaaye. Wax walwala horta jira ma jiraan. Cabsi weyn oo hadda jirtana alxamdulilah ma jirto. Amniga inta laga qabtay adaa markhaati ka ah, weliba dee markhaati gaara furi kara adiga shaksiyan. Magaaladan Muqdisho waa wada joognaa, amnigeeda Ilaahay maaragtay aan ugu mahad celinayno. Geesiyaasheena maaragtay qoraxda u taagana, habeenkiina dhaxanta u hurda, aan inaan ugu mahad celino runtii ay waajib tahay. Waa horta Alla ka soka iyagaasaan u mahad celinaynaayo ammaankan aan maanta ku sheekaysanayno noo ofar gareeya, annagoo maaragtay aanan dhib dareemin. Walwalka aa sheegaysid hadduu yahay walwal kursi, dabcan waa jira. Nin walbo kursi raba waa ka walwalsan yahay kursigiisa, mana seexanayo ilaa uu kursigaas ka helo. Haddii walwalku uu walwal kursi yahay, baasha siyaasadda la yirahda saasaaba loo karkariya, iyadoo ma qabowda mana degto. Waa xaalad mar walbaba, teenana kuma jirto, waa iska uun mustalaxeeda iska siyaasad noqdee. Teenna ma gaarin waqtigii loo maaragtay la dhihi lahaa wax laga shaqeynayo waa siyaasad, waxa ka shaqeynayana waa siyaasiyiin. Waqti la dhihi lahaaba horta ma anaan gaarine. Intaas ka horeyso waa haddii uu walwal kursi yahay waa jiraa, waana jiraya. Nin walboo yimaada ka dambeeyana saas unba maaragtay walwalkeeda u sheegi doonaa. Marka walwal kursiyaa jira waa kaa aqbali karaa, laakiin walwal kale oo hadda aan isleenahay aniga adiga aan dareemayno, maadaama aan shacabkii nahay ama shacabkii aan qayb ka nahay, ma jirto, alxamdulilah.
Waa tahay. Intaan ka gudbin arrimaha la xiriira guud ahaanba doorashooyinka dalka, taladaada ugu dambeysa ee dhanka doorashooyinka la xiriira iyo taladaada iyo waxaa soo jeedin lahayd maxay tahay, iyadoona arrimo kale aan u gudbin doono?
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Waxaan soo jeedinayaa horta qof walbaba xaqa uu leeyahay ha raadsado, sifo sharci aan ha u raadsado. Xuquuqda muwaadinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in la doorto, inuu wax doorto lana dooran karo. Si loo gaaro taas waa in la isdiiwaan geliyaa marka ugu horeyso. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka fursadaha u hela degmooyinka iyo Muqdisho hadda aan joogno, degmooyinka fursadaha u helay, dadka fursadaha u heli karo, waxaan leeyahay walaalayaal oo isdiiwaan geliya. Waa xaq ah adiga leedahay, ciddaad doontid aa go-aan kaga gaari kartid, kan qaldanna aa ku ergi kartid, kan saxanna aa ku haysan kartid. Awalan, ugu horeyn iyo ugu dambeyn, waxaan ku celcelinaa walaalayaal oo aan isdiiwaan gelino. Annaga dan noo tahay, dowladdan uma aha, mucaarad dan uma aha, mucaaradna dhib kuma aha, dowladna dhib kuma aha. Inaa aniga isdiiwaan geliyo, adna aa isdiiwaan gelisid, waa xaqaan leenahay shaqsiyan. Horta aan isdiiwaan gelino. Diiwaangelintana waa bogaadinayaa heerka ay guddiga doorashada soo gaarsiiyeen oo xaqiiqatan aan la iska indhatiri karino, meel fiicana, wayna mahadsan yihiin. Shacabkeenana aan ku garab istaagno. Inta dhimanna kolley dee hadda percentage aada u weyna isdiiwaan geliyay magaalada. Inta dhimanna waxaan ku boorinaa inay isdiiwaan geliyaan. Dadkeena magaalada joogana si gaara waxaan ugu maaragtay boorinayaa inay isdiiwaan geliyaan oo xaqaan leenahay. Waa ka walwalsannahay kuraasteenna, waa ognahay. Si aan uga baxno walwalkaas waa inaan qof walba keensanaa. Therefore xaqaas aan buuxino, walaalayaalo. Taladeeda waa taas.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aynu eegno dhanka iyo deegaan doorashadaada, xildhibaanaad tahay oo dadka Awdal matala, waxaan wax kaa weydiinayaan jeclahay mustaqbalka Awdal sidee ayuu noqonayaa, maadaama loo aqoonsaday SSC Khaatumo maamul ka mid ah maamul goboleedyada dalka?
Mahadsantahay, Cabdullaahi. Horta waxaa la yiraahdo gobollada waqooyi ama Somaliland markii hore waxay ahaayeen maab iyo mabda. Maabku waa inta dhul ahaan nimankii gumaystuhu ay u bixiyeen Somaliland. Mabda-una waxau ahaa nimankii qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee meesha shuraakada ku noqday, Ilaahayna ku abuuray, meesha dejiyey. Horta maabkii Qaatumaa ka go'day, SSC Khaatumo. Ka go-itaankeedaasna Ma aha inay ka go'dee. SSC Khaatumo waxay toos u qaateen inay qayb ka ahaadaan waxdadii iyo midowgii awoowayaasheen ay go-aanka ku gaareen. Waxaa soo haray intii kale ee qabaa'ilkii wada deganaa. Horta waa boogaadinayaa inay amni iyo ammaan ku degan yihiin, aadaan u boogaadinayaa. Waa arrin in maaragtay lagu boogaadiyo ay mudan yihiin runtii. 34 sano oo walaaho badan lagu jira in goboladaas ay nabad yihiin. SSC Khaatumo waa baxday. Awdal maxaa u mala ah? Awdal horta waxaa wax laga weydiinayaa waa maaragtay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Awdal. Iyaguna uma maleynaya inay diyaar u yihiin inay ka go-aan jamhuuriyadda. Mar haddayna jamhuuriyadda ka go-ayninna, maalin walbaba dee tallaabadii ugu habboonaa la qaadayaa, salaad walbana xilligeeda la tukanayaa. Awdal waa part of jamhuuriyadda, horena waa u ahayd, haddana waa tahay. Waqooyiga Soomaaliya oo dhanna sidiisaas unbuu sii ahaan doonaa, waana rajeynaynaa. Ummaduhu hadda waa isku imaanaya, waqtiyada la kala go'i jiray, lakala maaragtay xaafada loo kala bixi jiray lama jooge. Awdal mustaqbalkeedu waa mustaqbal aada u ifaaya, aada u fiican. Waa gobol ku asteysan ammaan, waa gobol ku asteysan aqoon, waa gobol ku asteysan soomaalinimo, waa gobol wanaag intuu jiro oo dhan. Haddana maalin dhaweedna markii la qiimeynayay xaaladda saboolnimada, waad ogtahay, waaba gobolka keliya ee aan xaalad sabool lagu sheegin, qaxooti lagu sheegin. Marka gobolkaas waa gobol barakeysane, mustaqbalkiisa aada u fiican yahay.
Waa tahay. Maxaa la gudboon siyaasiyiinta kasoo jeeda marka Awdal?
Inaan si wada jira ugu shaqeyno midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan qayb ka nahay oo aan uba joognaba xaggan. Dadkeennana waxaan ku dhiirigelinaynaa ammaanka ay hadda haystaanna inay ka shaqeeyaan. Maalinta aan gaarno tillaabada labaad ee la qaadanayana aan diyaar u noqono oo aada u dhow hadduu Alla idmo, iyadoo loo mareynin waddo maaragtay cunfi ku saleysan iyo dhibaato. Waa marka mustaqbalka gobolkan waa fiican yahay. Siyaasiyiinta Awdal Political Forumna waxay u taagan yihiin inay fuliyaan ajandahaas sida ugu nadiifsan, ugu macquulsan, uguna maaragtay soomaalinimasan. Gobolkaasna waa gobol Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Gobolkaas waad ku dheeraatay. Haddii dhanka kale aynu eegno Somaliland oo iyana ka mid ah maamulada goonida ee halkaasi ka jira, mustaqbalkeeda waa sidee mar haddii iyadoo Khaatumo State muddo ay is haysteen, hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka, ayadana waa sidee mustaqbalkeeda?
Somaliland gobolada waqooyi horta waa gobol ka badbaaday dhibaatooyinkii Soomaaliya inteedii kale haleeshay. Waana rajeynaynaa in maaragtay aan kusoo noqono wadadii saxda aheedoo awoowayaasheena waxay noo dooreen waxay ahayd iyadoo markaas aan noqon karaynay dowlad. Awoowayaasheena waxay qaateen in aan ka shaqeynay midnimo Soomaaliyeed. Marka maadaama aan midnimadii astaan u ahayn, awoowayaasheenana ay saa ku taliyeen, inaan wadadii awoowayaasha ilaalino, waxdadii ilaalino, wadajirkii jamhuuriyaddana saas aan ku wada ilaalino, taasaan maaragtay ani ku waaninaya, muuqatana ah saas inay noqotaan rajeynaynaa. Dagaal dambe nooma noqdo dhulkii waqooyiga ahaa uu ka dhaco mar labaad. SSC Khaatumana waa u barakeynaynaa aqoonsigeeda. Inta kalena inay si uun iyagoo isla fahamsan aan jamhuuriyadda kasii mid ahaano, dadkana rabitaankooda aan la qasbin. Innaga waxaan u joognaa, awowayaasheena waxay qaateen midnimo, annaga waxaan u joognaa midnimo. Ka gooni isutaagga rabo, adna jaanisna sii aan kugu qancino midowga. Haddii aan nagu qancin kartid inaan go-nana noo sheeg. Wada hadalka marka meeshaas waa meeshuu ka imaanayo iyo isqancinta, iyadoo aan loo marin waddo maaragtay foolxun.
Waa carab ku dhufatay rabitaanka dadka oo aan la qasbin. Noo jilci, maxaa ula jeedaa?
Rabitaanka dadka oo aan la qasbin waa qofkii raba inuu jamhuuriyadda kasii mid ahaado. Haddaba waa ka mid nahoo qofka maanta jooga maaragtay gobollada waqooyi wuxuu ku dhoofaa baasaboorkiisii Soomaaliga, laakiin siyaasiyan waxaa u malaynaysaa in laga dhaadhicinayo inuu baasaboor gaara leeyahay. Marka uu adduunyada la tacaamulayana wuxuu ku joogaa Soomaali, laakiin siyaasiyiinta waxaa u malaysaa inay rabaan inay ka dhaadhiciyaan maaragtay in Magac kale ay leeyihiin. Marka rabitaanka shacabka mar walba waa base, rabitaankana sidiisa loo ilaaliyo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.